Daawadayaal, habeen wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo kaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta bogaadiyey guulaha laga soo hooyay dagaalka argagixisada looga ciribtirayo guud ahaan dalka. Xeraalyaha guud ee qaranka ayaa digniin u diray dadka lacagaha siiya kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka cadaaladda u doonta. Wasiirka gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanada furamaha hore ee dagaalka ee hoostaga degmada Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka dibaddana waxaa kamid ah doorashada golaha baarlamaaniga ah ee dalkaasi Kuwait ayaa maanta ka bilaabatay wadankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta bogaadiyey guulaha laga soo hooyay dagaalka looga ciribtirayo dalka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wariyaheer Nasra Bashiir Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo looga hadlay xoojinta howlgallada dib u xoreynta deegaanada argagixisadu shacabka ku dhibaateynayaan ayaa lagu bogaadiyey guulaha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanku ka gaareen howlgallada lagu ciribtirayo nabadiidka ee ka socda qaybo badan oo kamid a gobolada dalka. Kulanka uu gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradaha difaaca iyo amniga dalka looga dhageystay warbixino ku saabsan howlgallada guuleystay ee nabadiidka loogu xoreeyay deegaano badan, qorshaha sugidda amniga iyo xasilinta magaalooyinka lagu xoreeyey maleeshiyaadka gobolkoodu sii dhacaya ee Al-Shabaab. Toddobaadkii hore golaha wasiirada waxa ay magacaabeen guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlgallada argagixisada lagu dabargoynayo, waxa ayna wasaaradihii guddigaasi ka midka ahaa uu maanta golahu ka dhageystay warbixino la xiriirta qorshayaasha ay ka dejiyeen qaadashada doorkooda ku aadan ciribtirka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in qorshaha xukuumadda uu yahay in guud ahaan dalka lagu xoreeyo argagixisada, islamarkaana deegaan kasta oo laga xoreeyo la gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada, si deg deg ahna loogu sameeyo maamul iyo kala dambeyn. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baraarugay dhagarta argagixisada ee duulaanka ku ah diinta dalka iyo dowladnimada, islamarkaana banaystay maalka iyo nafta sharafta ummadda Soomaaliyeed, taasoo keentay in bulshada Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan howlgallada dib u xoreynta dalka, islamarkaana dhabar jebisay qorshihii guracnaa ee maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin u diray dadka lacagaha siiya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kuwa cadaaladda u doonta. Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeraalyaha guud ee qaranka, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in sharciga lala tiigsan doono dadka la macaamila kooxdaasi argagixisada.
Baryahan dambe waxaan baaris iyo dabagal xoogan ku haynaa shakhsiyaad ku eedeysan dembiyada la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo ah dembiye halis ku ah jiritaankeena dowladnimo, asaasna u ah inuu lumo xiriirkeena dhaqaale ee caalamka. Dembiyadan ayaa keenaya inuu kobco dhaqaalaha maleeshiyaadka argagixisada ay ku maalgelinayaan burburinta bulshadeena Soomaaliyeed, fursadna u siinaya inay beegsadaan qof kasta oo ka mid ah bulshadeena Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka waxa uu si aad ah u daba socdaa, isaga oo kaashanaya hay-adaha baarista iyo kuwa caalamka, dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee lagu dhaqayo lacagaha laguna maalgelinayo argagixisada, Waxa uuna xafiiska si dhow isha ugu hayaa xisaabaadka ganacsiga iyo dhammaan tallaabooyinka laisku dayayo in lagu dhaqo lacagaha laguna maalgeliyo argagixisada. Waxaan bilownay tallaabooyin adag oo lagu beegsanayo dadka lagu tuhunsan yahay inay dhaqayaan lacagaha si ay u gacan siiyaan argagixisada. Waxaana sharciga horkeenaynaa qof kasta oo gacan siinaya argagixisada laguna tuhunsan yahay inuu gacan siin maaliyadeed u fidinayo argagixisada, waxaana lagu fulin doonaa dhammaan ciqaabaha ku xusan xeerka ka hortagidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan digniin adag sidoo kale u dirayaa ganacsatada iyo qof kasta oo isku dayaya inuu gacan siiyo dadka lacagaha dhaqaya ama ku howlan maalgelinta argagixisada. Sida ay geesiyaasha ciidamadeena Soomaaliyeed ee qalabka sida iyo kacdoonka bulshadu u wadaan dagaallo nafhurnimo ah oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah, waxaan halkan ku iclaaminayaa dagaal maaliyadeed oo ka dhan ah maalgelinta argagixisada iyo dadka gacanta kula jira dambiyada lacag dhaqidda. Waxaan kula diriri doonaa gudaha iyo dibadda meel walba ay joogaan, waxaana ka soo qaban doonaa meel kastoo ay ku dhuumanayaan ee caalamka ka mid ah, annagoo la kaashanayna hay-adaha caalamka inay gacan naga siiyaan sidii loo horkeeni lahaa sharciga. Waxaan sidoo kaleeto halkan digniin adag uga dirayaa dadka garsoorka u raadsanaya argagixisada jabtay ee guryaha shacabka Soomaaliyeed gubaya. Waxaan farayaa kana sugayaa hay-adaha baarista iyo sharci fulinta inay hor keenaan qof kasta oo lagu tuhunsan yahay inuu garsoor u doontay argagixisada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in aanay argagixisadu cadaalad iyo garsoor midna lahayn ee cabsigelin iyo handadaad isticmaalayaan. Sidaas darteed, waxaan ka digayaa in lala yeesho argagixisada nooc kasta oo calaaqa ah, taas oo keenaysa inuu qofka ku muteysto ciqaab adag. Ugu dambeyntii, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay aaminaan dowladda ayna ku garab istaagaan dadaalada lagu wiiqayo argagixisada loona hoggaansamo dhammaan shuruucda dalka. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegay deegaanada furmaha dagaalka ee hoostaga degmada Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud. Wariyaheena Jeelaani Xasan Cismaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Baxda.
Halkani waa deegaanka Dhisiq Shurufle oo ka mid ah deegaanada lagula dagaalamay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Wafdi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Baxdo ayaa gaaray furmaha dagaalka ee deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Deegaanada ay tageen mas-uuliyiintan iyo saraakiisha ayaa kala ah Dhuumoodle, Maarsamage, Dhisiq Shurufle iyo Xungud iyo kuwo kaleeto, waxaana ku sugan deegaanadaasi ciidamada xoreynta deegaamadaas, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan weerar ay ku qaadeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaanadaasi. Dadka deegaamadan ayaa mas-uuliyiinta dowladda u caddeeyey mowqifkooda ku aadan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Annagu diyaar baan u nahay inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna aan dadkaa ka difaacanno argagixisadaa oo dhagarqabayaasha ah. Intaasaan rabnaa in nala ka garab siiyo, nala ku dhaqaajiyo, annagoo dalaqoontii leh, hoggaankii leh. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa, dowladda waxaanu ka codsanaynaa in Ilaahay idinkiisa waxay haystaan meelihii ay dadka ka aruursadeen, ka soo qaxay dadku, magaalooyinkii, maalkaygii, xoolihii waa ku dhex jiraan, in nala kala saaro.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dadkii furmahaasi uu ugu tegay waxa uu u ballan qaaday inuu garab ka siin doono sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan halkaan aan idinkugu nimaado maantay.
Taa markaan intaa uga gudbo, waxaan aad iyo aad uga xunnahay awalan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan Maarsamange iyo deegaanada ku xeeran ku sugnaa ee nimanka argagixisada ah arxanlaawayaasha ah oo ay dhibaateeyeen naftoodii iyo maalkoodii. In ciidanka qaranku idinla garab istaago, idin hor kaco, idin dhinac kaco, wax allaala iyo wixii taakulayna ee uu awoodi karo ee gacanta qaranka ku jirtana ma idinka maqnaa doonto, mana laydinka dib dhiga doono idinka Ilaahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo maalmahanba ku sugnaa furmaha dagaalka ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in gobolka ay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Annagana runtii xildhibaan ahaan iyo dadka deegaanka soo jeeda sharaf ay noo tahay inay maaragtay qayladhaantayni ay aqbaleen naguna soo booqdeen. Waa uga mahad celinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan u gudbi doonnaa ficil insha Allahu tacaala. Inta dhimanaan dhammaystiri doonnaa. Soomaalida kale oo haystaanna waxaan rajaynaynaa inaad wax ka kaalmay doontaan oo diyaar u tihiin. Soo diyaar looma ahan in lasii dhaafo deegaanka iyo halkaas. Waa mahadsan.
Wasiir iyo taliye, meeshaan aan joogno waa mid ka mida goobihii cadowga khawaarijta ay ku soo duuleen ee ay burburiyeen, ee ay baabi'iyeen, ee ay gubeen dhirtii iyo dhismayaashii halkan ku yaallay oo aad arkaysaan. Dadkan sharafta badan oo ah dadkii ku noolaa dhulkaanna ay bannaysteen diinkooda iyo dhiiggooda iyo sharafkooda ay bannaysteen. Goobtaan joognahay waa goobtaas. Dadka idin hor fadhiya waa culammaa'udiinkii, waa odayaashii, waa dhallinyaradii, waa waxgaradkii, waa qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku noolee deegaankan oo markii ay yaqiinsadeen waxa ay u socota khawaarijtu oo ah inay beddelaan diinkooda iyo inay dilaan oo ay bannaystaan dhiiggooda iyo inay dalkooda ka qaadaan, go'aansaday inay iyagoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala difaacdaan sharafkooda iyo jiritaankooda iyo noloshooda iyo karaamadooda.
Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab buuxa ka siin doonto dadka shacabka ah kacdoonkooda, ayna markaasi ku dadaali doonto sidii dadku u xoreysan lahaayeen deegaanadooda.
Waxaan rabaa marka inaad dareensanaataan, waxaan rabnaa inaan garab buuxo oo dowladdu wax allaal wixii ay awooddo ay idinku caawiso. Waxaan kaloo rabnaa in dhagarta cadowga aad loo lisaga ilaaliyo, lagana warqabo duruufaha ay shacabkiinu ku sugan yihiin. Suuragal ma ahan meel noo muuqato oo mitiro jiraan in cadowgu noo joogo. Waxaan rabnaa in daqiiqad walba la naafeeyo, laba laba, hal hal, saddex saddex inta loogu baxo bartiisi lagu soo ugaarsadoo laga soo laabto. Waa inay ka fogaadaan deegaanadan. Weerarka guud iyo sida cadowga guud ahaan deegaanka looga nadiifinayo, taliyaha iyo saraakiishiisa ayaa qorshayaashaasi la imaanaya oo sida ugu dhaqsiyaha badan fulinaya. Laakiin halka maalin ama labada maalin oo shaqooyinkaas socdaan, waxaa la rabaa cadowga in naafo weyn la gaarsiiyo, meelaha uu joogo uusan ku harsanin, uusan hurdin.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Dhisq Shurufle.
Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa maanta gargaar gaarsiiyey boqolaal qoys oo kasoo barakacay amaba kasoo hayaabay abaaraha ka jira dalka oo ku sugan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Wariyaha Nuur Siciid Tahliil ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta deeq gargaara gaarsiiyey qoysas danyar ah oo isugu jiray dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa da' ah oo ku nool degmada Kaxda, kuwaas oo ay ka muuqatay duruufo dhinaca nolosha la xiriira. Booqashadan uu duqa magaalada Muqdisho ku tegey xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmada Kaxda ayaa waxaa ku welinayay gudoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa mid mid ula fadhiistay dadka baahiyaha gaarka qaba ee gargaarka la gaarsiiyey, isagoo kala sheekaystay baahiyaha ay qabaan iyo sida ugu habboon ee loo xalin karo. Gudoomiyaha degmada Kaxda Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa ugu horeyn ka warbixiyey deeqdani.
Waxaan kugu barannay ama kugu naqaanay unuglaanshaha dadka tabarta yar, runtii ayagu aan codkooda iyo xooggooda aynan meel gaari karin, inaad codkaaga iyo xooggaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga aad ugu qareento aan kugu naqaanay.
Wixii aan kugu naqaanayna waatana maanta u taagannahay oo indhahanaga aan ku aragno. Soo dhowow waan ku leenahay insha Allah.
Gudoomiyaha Hay'adda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi, waxa uu ka hadlay qorshaha la xiriira gurmadka dadka danta yar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir maalinta uu yimiday ilaa hadda wuxuu aad iyo aad noola soo hadlayey inay barakacyaal jiraan, in dad soo dhibaatoon oo gobollada kale ka yimida ay jiraan, in magaaladu ay dad badan ku soo baxeen. Haddana maanta indhahayna ku aragnaa. Gudoomiye, waa ku mahadsan tahay runtii qayladhaantaas aana soo gaarsiisay. Annaguna waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan idinkala shaqayno. Mudane gudoomiye, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo degmooyinka gobolka Banaadir maanta Kaxday ka bilaabatay inaan inta badan degmooyinka gobolka Banaadir wixii ay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranku ay heli karto ay soo gaarsiiso.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Arkaysaan ka jawaabidii kormeerkeena oo duqa magaalada nagu soo amray ayaan maanta u taagannahay gargaarkan uu naga soo gaaray hay-adda masiibooyinka ee qaranka ee dowladda walaalaha aan nahay ee Imaaraadka. Sidaad arkaysaan degmooyinka kale ee dhibaatada ka jirtana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow wada gaarna iyagana.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale, ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay u istaagaan taageerada dadka barakacyaasha ah.
Na garadsiiyey inaan soo booqanno dadkayna walaalaha ah ee ka soo qaxay saameyn ay ku yeesheen abaarihii ka dhacay gobollada Soomaaliya daafahooda kala duwan iyo dhibaatooyinka amni darrada ka soo barakacay. Dadkani waa dadkii xoolaha dhaqa jiray, waa dadkii beeraha tacba jiray, ay u suurageli weysay intiiba amba xoolihiiba ay ka dhammaadeen. Qaarkoodna aan ognahay inay qaajo ugu dhimanayaan goobihii ay ka yimaadeen ama meele ay hataa yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa ku mahadsan. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka ee runtii ka qayb qaadatay kaalmada loo fidinayey dadkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Ayadana waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto dowladda Imaaraadka. Mar kastaba garabkayna ayay ahaa jirtay, haddana way noo muujisay runtii markii dadkayna abaaraha ay ku habsadeen dowladii soo gurmaday ayay qayb ka tahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ayadana hay-adda maaraynta ee musiibooyinka oo guddoomiyahoodii mar alle markii aan barnaamijkii u gudbinnay sidii ugu dhaqsiyaha badneed ku ajiibay kuna aqbalay.
Munaasabad lagu maamuusayay bilashada bisha Mawliid ayaa maanta lagu qabtay Masjidul Majmac Macaarif oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waryahana Yunis Duraan Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayey toddobaadka caalamiga ah ee dadka maqalka naafada ka ah. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda, qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo sidoo kale madax ka socotay iskuullada wax lagu baro dadka baahiyaha gaarka qaba iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray.
Munaasabad lagu maamuusayey dhalashada bisha barakaysan ee Mawliid oo ah bisha uu dhashay nebigeenna Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa lagu qabtay maanta Masjidul Majmuc Almucaarif ee ku yaalla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee ku midaysan Raabidatul Ansaar Qur'aanul Kariim ee hoos tagta Jameecada Sheekh Daawuud Culusow uu hogaamiyey Sheekh Cismaan Xidig, kuwaasoo tiradoodu ka badan 600 oo macallimiina kuna kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xafladan oo ah mid heerkeeda iyo maqaamkeedu sarreeyo ayaa ujeedkeeda ahayd soo dhoweynta bisha barakaysan ee Rabiicul Awal oo ah bisha uu dhashay nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen, Sheekh Qaasim Baraawi, Sheekh Cabdinaasir Cali Xuseen iyo Sheekh Maxamed Daa'uud ayaa intay socotay munaasabadda waxay ka sheekeeyeen taariikhda iyo naxariista nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele.
Waxaan joognaa bidaayadii ama bilowgii bisha ayaan joognaa.
Laakiin falilaahi alxamdu, markaad u fiirsato xafladaha mawlidka, waxaad is leedahay waxay ku bilowdeen si xoog leh ayay ku bilowdeen. Waxaan arki jirnay inta badan marka bisha aakhirkeeda la joogo, ayadoo dadku ay ka cararayaan, qof walba yaysan ku dhaafin, in xafladuhu ay bataan. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa bilowga koobaadba inay xoog ku bilowdeen. Aniga xalay mawlidaan joogay, maanta waa idinla joogaa, yani galabtana mawlid kalaan ka wacanahay. Marka yani taas waxay tusinaysaa marka ihtimaamka ama ictinaha dadku ay siinayaan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fursad qaaliya bishaan, waa bishii la rabay in lala noolaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka in loo howldaayo oo xafladaha sidaan oo kale la tago oo la dhagaysto siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele fawaa'id fara badan ay leedahay. Qofku waxa haddii uu yaqaano waxay u tahay tadkiir iyo xasuusin, haddii uusan aqooninna waa faa'iido cusub qofka uu helayo. Sida culimada ay ka dhawaajiyeen aad maqlayseenna, waxaa labaa waxaa la dhagaysanaya in la dhaqangeliyo shamaaisha ama yacni in lagu dhaqmo nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii lagu daydo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noogu sugan, sida culimadu ay noo sheegeen, ku dayasho. Marka khayr badan Allah siiyaan leenahay macallimiintii soo diyaarisay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما ناله وأولاه. وأثني بحمد موارده سائغة هنية، ممتضيا من الشكر الجميل مضايا.
Kulankan waa ixtifaal nabiga loo ixtifaalayo, waa madhar min madaahiri altacdiim lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa muuqaal ka mida muuqaalada nabiga sharaftiisa iyo qadarkiisa la muujihayo in oo quluubtayna ay ku weyn tahay, ficil ahaan loo muujihayo. Ewel caqiide ahaan waa loo haystay, laakiin ficil ahaan loo muujihayo in nabiga la tacdiimiyaa. Rabbi aa kalaamkiisa dhexdiisa dadka mu'miniinta ah kula faalleeyey: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun.
Rasuulka Ilaahayna waxaan leenahay, ummaddaada muxamadiyada ah waa ku jeceshahay, waana ku soo dhowaynayaan, dhalashadaadana way ku farxayaan. In mar walbaba ay madaa'ixdaada iyo ammaantaada iyo arrimahaada ay ka sheekeeyaanna, rasuulka Allow, way u diyaargaraysan yihiin. Iyagaasaa markaa ku soo dhowaynaya xafladdan iyo xafladaha lamida kugu soo dhowaynaya ee qayimka ah. Intii iyagu aan taageersanayn farxaddan iyo nicmadaanna waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, ciddii aan hanuun u qadarayna Ilaahay meeshuu ugu talagalay asagu ha u bixiyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladdan soo xiray caalimka weyn ee Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, waxaana u duceeyey ummadda Soomaaliyeed isagoo la dardaarmay culummadii iyo mashaa'iqdii munaasabadan goobjooga ka ahayd.
Xafladdan culammada soo abaabushay khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo. Intaanoo culummo ah ayagaa isu keenay, ayagana muraadkooda Allaha u sahlo. Inta timid iyo intaan imaan waa xuska nabiga jecel, dembigooda Allaha dhaafo. Waddanka Soomaaliya abaaraa laga sheegay, aaran soo degdega Allahana sii.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda caalamiga ah ee dadka maqalka naafada ka ah. Wariyaheena Cabdiqaadir Fantastic ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayey toddobaadka caalamiga ah ee dadka maqalka naafada ka ah. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda, qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda Iyo sidoo kale madax ka socotay iskuullada wax lagu baro dadka baahiyaha gaarka qaba iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray oo ujeedka kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Maxamed Cabdi Xasan.
Si joogto ahna uga mid noqda waxbarashada uga mid ah. Marka inta aan awoodinina in xarun gaara loo sameeyo, insha Allahu tacaala, adaa kelimada ku habboon halkan ka jeedi doona, insha Allahu tacaala, iyo doorka dowladda Soomaaliyeed iyo waajibaadka ka saaran dadkaas inay mas'uuliyad gaara iska saarto. Marka ujeeddada kulanku maanta waxay tahay inaan xuskaas iyo weyneyntaas bahda caafimaadku dabcan waajibaadkii caafimaadka ka saarna ayay u dabaaldegayeen. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo dabcan dadkan ayaguna mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay, ayagu ruuxoodu doorkooday qaateen. Annaguna doorka naga wasaaradda waxbarashada haddaana inaan qaadano ayaa dabcan waajib nagu ah oo dastuurkuna nafaraayo, sababto ay tahay dastuurka iyo sharciga waxbarashada ee dowladda Soomaaliyeed u yaalla wuxuu tilmaamaa in arday kasta oo da'da waxbarashada gaaray, duruuf kasta uu ku nool yahay, astaamo kasta uu leeyahay, in ay wada yeeshaan xuquuq isla eg oo wax la wada baro oo weliba ay helaan waxbarasho lacag la'aan inay helaan.
Sidoo kale waxaa intay munaasabad socotay ka hadlay maamulaha iskuulka Alnuur, Ibraahim Cabdulaahi, oo ka mid ah goobaha wax lagu baro dadka baahiyaha gaarka qaba. Wuxuuna maamuluhu sheegay in ay muhiim tahay in la caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoona dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, u diray baaq ku aadan in il gaara lagu eego ardayda baahiyaha gaarka qabta.
Haystaan waxbarasho lacag la'aan ah. Iskuuladooda maaragtay lacag baa laga qaadaa si maaragtay lagu dabaro baabuurta lagu soo qaadayo iyo guriga kiradiisa. Walaalaha maqalkala qaarkood waxay ii sheegeen maaragtay macallimiinta xataa inay ay mushaarka u waayaan. Marka waxaan maaragtay leeyahay wasaaradda waxbarashada waxaa jira iskuulo badan ay maaragtay gacanta ku hayso oo maaragtay mushaarada macallimiinta la bixiyo, in maaragtay dadkaas ayagana lagu daro maaragtay macallimiintooda maaragtay mushaaraadka macallimiinta mushaaraadka la siiya ay kamid noqdaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, oo soo xirtay kulanka ayaa sheegtay in wasaaraddu ay wado dadaalo ku aadan in la helo macalimiin ku filan oo waxbarto dadka baahiyaha gaarka qabo si ardayda u hesho waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxaan si gaar ah isaga xil saarnay annaga ka wasaarad ahaan markaan kusoo biirnay wasaaraddan in aan marka hore helno macalimiin ku filan ay helaan ardaydaas baahiyaha gaarka ah qaba. Waana lagu howl jiraa oo waxay ka mid tahay qorshayaasha ugu horeeya ee aan rabno inaan ka howlgalno, aan wax ka qabano. Waxayna fududeyn doontaa insha Allah in ardaydaas ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan heli doonaa aad niyadda ku haysaan, annagana aan habeen iyo maalin ka shaqaynaynaa sidaan u heli lahayn macalimiin ku filan ardaydaas, ayadoo baahida ay wada qabaan ardayda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin waxaad moodaa in laga jawaabay baahidii ay qabeen ardayda caadiga ahayd ee fayooba maqalkooda iyo araggooda, laakiin wax yar laga gaabiyey ardayda naafada ka ah maqalka iyo dhagaha. Sidaas daraaddeed ayaan u baahannahay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan jecelnahay hadda qorshaheena ka mid ah in aan helno macalimiin tiradoodu aada u badan tahay.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay dhaqangelinta qorshaha qaran iyo ilaalinta deegaanka ayaa magaalada Dhuusamareeb uga furmay shaqaalaha wasaaradaha Galmudug iyo ururada bulshada rayidka. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa soo agaasintay kulankan oo ku saabsan habka dhaqangelinta qorshaha qaran ee ilaalinta deegaanka, oo maanta ka qaybgalkiisa lagu casuumay shaqaale ka kala socda wasaaradaha Galmudug ee howshan ay qusayso, maamulka Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan oo ah kii afraad ee wasaaraddu u qabata dhinacyadan ayaa ahmiyad gaar ah lagu siiyey doorka ka qaybgalayaasha ee fulinta, iyadoo khubarada barnaamijkan ay sharaxaad ballaaran ka bixiyeen qorshaha qaran ee ilaalinta deegaanka iyo xeerarka kale ee caalamiga ah. Shafeec Xuseen Muuse, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda deegaanka Galmudug, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada kulankan.
Tababarkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay in la fuliyo qorshaha deegaanka ee qaranka si loo ilaaliyo deegaanka loogana hortago waxyeeleynta deegaanka. Haddii aanan macnihii aanan ka hortegin oo aanan ilaalin deegaanka, ma helayno intifaaciisa. Yacni wuxuu nagu anfacaya waxa weeye inaan deegaanka ilaalino kana hortagno waxyaabaha waxyeeleynaya.
Sida ayna ka bilaabanayso isbeddelka cimilada. Haddii isbeddelka cimiladu ay isbeddesho, waxaan ognahay inaan macnihi nolosha deegaanka iyo nolosha qofka bini'aadanka oo dhan uu isbedelayo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Galmudug, Daahir Cusmaan, ahna madaxa mashruucan, ayaa ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey aragtiyadooda oo uu sheegay in wasaaraddu ka diyaarisay qoraallo waxgal ah.
Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad sida aad uga soo qayb gasheen. Tababaro kale ayaa xigi doona oo kan ka muhiimsan oo muhiimna u ah deegaanka iyo wasaaradaha line ministerska nala ah iyo degmada laftirkeedaba. Wasaaradaha yani line ministerka nala ah oo mashruuca min bilow min dhammaad nala joogay waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda qorsheynta midda biyaha iyo degmada oo nagu soo biirtay kolkii dhowaa nagu soo biirtay, iyo wasaaradda caafimaadka sidoo kale, iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaan filayaa tababarkan inuu noqon doono mid anfaca dhammaan Galmudug. Tababaradii hore iyo inputkii aad gudbiseenna oo yani contributionka aad ku samayseen tababaradii kan ka horreeyana waanu report garaynay, aadna waa lini appreciate gareeyey.
Ugu dambeyn, Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug oo kulankan furtay, ayaa sheegtay in wasaaraddu sii wadi doonto dadaaladan wax looga qabanayo ilaalinta deegaanka.
Kasoo qaybgelitaanka shirkan, waxaan u malaynaya maanta waa shirkii afraad oon halkan ku qabano. Dhammaantiina waad kasoo qayb gasheen, waana ku mahadsantihiin. Wax badan ay wasaaraddu shirar badan ay qabataa jiraan, haddana way sii wadi doontaa insha Allah inay ka maaragtay dadku ka faa'iidaystaan deegaanku ayaan ugu talagalnay. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan si ay qayb uga noqdaan kacdoonka shacabka. Wariyahena Sakariye Cali Raage ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Buulobarde.
Wafdi ballaaran oo ay hogaaminaysay Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama, qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ciidan, nabadoono, ayaa maanta soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiil ciidan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ay hogaaminaysay Senator Fartuun waxaa loo soo galbiyey hoolka degmada, halkaasoo ay kula kulantay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde. Waxaana ay sheegtay senatarada inay qayb ka noqon doonto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, uguna baaqday shacabka reer Buulobarde inay ka qayb qaataan dagaalka. Ugu horreyntii ayaa waxaa soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada, oona sheegay in la joogin xilli soo dhoweyn loona diyaar garoobo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa reer Buulo Burtow, cadowgaa nagu hareeraysan ee ummadda ay u kala harin inaan maanta u istaagno oo aan nidhaahdo barbarkay ka baxdo waa bakayla qaleen. Khaasatan waxaan leeyahay dadka meeshaan fadhiyo, weliba hadda waftiga yimid u badan oo anigaanaan ku jiro iyo dad ila mid ah, waxaan leeyahay dhibkaasaa loo istaago. Reer Buulo Burtaan nahay, hal fin hadduu nugu yaallo waa nugu wada yaallaa. Haddii hal geerina qabato oo diriskaaga qabto, adigana waa ku qabanaya. Cid uu reebaya male, hore uu noo dilay, haddowna dilaa. War nin walbow waxa kuugu dhow oo aad qaban kartid qabo.
Waxaan leeyahay waxa halkan loo yimid waxaa waaye sidii loo heli lahaa xornimo. Xornimona sideedaba lama helo in loo jihaado oo juhdi badan la geliyo mooyaane. Ma aha mid cayaar cayaar lagu helaayo, ma aha mid yacni igu sawir iyo meel aan istaago halagu sawiro ah, mid yani xornimo lagu gaaraya ma aha. Marka sidaa daraaddeed xornimadu waxay rabtaa dhiig badan iyo juhdi badan loo huro, nafta loo huro.
Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama ayaa bulshada reer Buulobarde ka codsatay inay diyaar u noqdaan in cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo Hiiraan.
Maanta Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inaan soo gaarno magaalada Buulo Burte oo ah magaaladeenna, inaan si nabada ku soo gaarno. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa.
Intaas kadib, halkan waxaan u nimid howlo shaqo, shaqo dastuuri ah oo qof walboo mas-uul ah laga rabo inuu shaqadan oo kale qabto. Xaqiiqatan maanta ma aha maalin laysu hambalyeeyo, ma aha maalin la wada farxo, waa maalin murugadeeda xambaarsan oo uu dalka ku jiro, gaar ahaan gobolkan, xaalad dagaal. Xaaladdaas dagaalka oo sababay nabaddiidka xagjirka ah oo caadaystay dhiigga islaamka, qof laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah dhahaaya inay dilaan u bareereen, aayado aysan micnahooda aqoonin soo qaateen. Xaqiiqatan waa nasiib darro in layska xoreeyo, dhinac looga soo wada jeesto, ciidamadeen inaan ku dhiirigelino dagaalka aan qayb ka noqonno ayaan halkan u nimid. Ilaahay mahadiis, meelo badan waa looga guulaystay, shacabkiina waa ku kacdoomay. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in laga sifeeyo oo aan kaga guulaysano. Mar haddii dad ay isu urursadaan xaqdarro, natiijadeeda waxay ku dhammaanaysaa inay fashilmaan.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Bulaburde.
Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah doorashada golaha baarlamaaniga ee dalkaasi Kuweyt oo maanta bilaabatay. Wararka aan ka helayno dalkaasi Kuweyt ayaa waxa ay sheegayaan in maanta oo Khamiisa ay socota doorashada baarlamaaniga ee dalkaasi, waana doorashadii lixaad ee la qabto 10 sano, 10kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ka turjumaysa qalalaasaha siyaasadeed ee soo noqnoqday ee ku habsaday dalkaasi Kuweyt. Waxaana la dooran doonaa ilaa 50 xubnood oo ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee dalkaasi. Kooxaha mucaaradka ayaa sidoo kale soo afjaray qaadacaadii ay horey u qaadaceen oo sheegeen inaysan ka qayb geli doonin doorashada, laakiin arrintaasi ayaa waxaa meesha ay ka baxday kadib markii madaxda boqortooyada Khaliijka ay ballan qaadeen in aysan faragelin doonin baarlamaanka dalkaasi. Ilaa 305 musharax oo ay ku jiraan 22 haween ah ayaa u tartamaya 50ka kursi ee maanta laga dooranayo, kuwaasoo ka kala imaanaya ilaa shan degmo oo ku taala dalkaasi. Baarlamaankii hore ayaa dhammaan ahaa rag tan iyo markii ay haweeneyda keliya ay ku jirtay mudanayaasha baarlamaanka ay lumisay kursigeeda bishii Diseembar ee sanadkii 2020-ka. Dalka Kuweyt ayaa xaduud la leh wadamada Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Iiraan, waxaana ka mid yahay wadamada ugu horeeya ee u dhoofiya saliidda suuqyada caalamka. Waxa uuna qabtay 18 doorasho tan iyo sanadkii 1962-dii. Daawadayaal, warkiina caawa naga intaa. Intaan warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.